Laakiin waxaan bulshada rabaa inaan u caddeeyo ilaa maanta inuu ku xidhan yahay amar barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ah aniga in adeerkay fadeyda ah xubinta amba kursiga igu matala xukuumadda maanta jirta igu matala in adeerkay. Annaga curfi iyo cunsuriyad gaara uu noo qabaa oo maanta xadhiggaa uu noogu qabaa ma jirto, laakiin waa xadhig siyaasi ah. Waxaa kaloo jirta inuu madaxweynaha qaranku si gaara Gabiley u suntaday, si gaara Gabiley ugu calaamadsan tahay, isagoo kulley kaga aarsanaya marsnidhi sida wax u socdaan doorashadii madaxweynaha oo bulshada gobolkani codka u badan siiyeen madaxweynihii qaranka hore Muuse Biixi Cabdi.
Kelmadii aad tidhi ayaa kuu taala, Maxamedow. Maanta waxaad tidhi guddoomiye baa tidhi Maxamed Amiinow tolkaa ha ugu talin taagtaa. Markaa maanta waxaan leeyahay adaa tolkaa taagtaa ugu talinaya.
Maanta waxaan ka warbixinayaa xadhiggii xoogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Ciid Xasan Dheere, oo anaan xaaskiisii ahay. Xadhiggaasi wuxuu galay maalintii lixaad, xadhiggaasoo aanu aragno xadhig sharci daraa. Maalintii lixaad ayuu galay, waana maanta waxayd maalinta labada maxkamadda la horkeeno. Maalin hore 3 cisho ayaa la yidhi dembigiisa lagu soo caddeeyo. Mar labaad maantana ayaa la horkeenay, 2 cisho ayaa la yidhi lagu soo caddeeyo. Ilaa maanta lama keenin dembi cad oo amba uu qaranka dembi ka galay amba shakhsi uu dembi ka galay, ilaa maanta lama keenin. Laakiin waxaan bulshada rabaa inaan u caddeeyo ilaa maanta inuu ku xidhan yahay amar barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ah aniga in adeerkay jufadeyda ah xubinta amba kursiga igu matala xukuumadda maanta jirta igu matala digreetada igu matala madaxweynuhu uuna siiyey. In adeerkay annaga curfi iyo cunsuriyad gaara uu noo qabaa oo maanta xadhiggaa uu noogu qabaa ma jirto, laakiin waa xadhig siyaasi ah. Qofka xidhana waa xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Ulajeedkana anigu waxaan u fahmuun inay ku socoto bulshada reer Gabiley oo cidda la caburinayo iyo cidda la carinayo iyo cidda loo jeedaaba ay tahay maxay dadka reer Gabiley. Barasaabkuna kule waa amar qaate Maxamed, isagoo inan Kenya haddana dee xukuumad buu ka tirsan yahay, xukuumaddiisii xisbiga Wadani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oonu u aragno inay hoosta ka calaamadiyeen gobolka Gabiley, aargoosi siyaasadeedna uu ku socdo. Maxamed Taawun buu fulinayaa ee wax xumaan gaaro cid uu qabo amba cunsuriyad gaari ma jirto. Markaasi wuxuu galay xadhigaasi maalintii lixaad isagoo sharci daraa, inagoo ku kalsoon hay-adaha sharci dejinta, hay-adaha inagoo ku kalsoon garsoorka, inagoo ku kalsoon wixii ka soo baxa oo haddii dembi lagu waayo iyagoo xorriyadiisa siin doonaan, iyagaynu ku kalsoonnahay. Wax kale oo rabshada iyo buuqa iyo howlo kale aynu gelanaa ma jirto. Inagoo ku jirna maalmo farxadeed, inagoo ku jirna maalmihii qaranka loo dabaaldegayey, inagoo ku jirna maalmihii ciidda Somaliland eenu qarankeena u dabaaldeganay, maanta inay caburintaa iyo cagajuulayntaasi Gabiley ay ka socoto unbaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo. Waxaynu ka warsuganaa garsoorka insha Allah haddii Ilaahay.
Xadhigiisa laamaha amnigu maxay idiin sheegeen? Eediisu maxay tahay? Waxaa lagu eedeeyey dadka u caddee.
Walaal, xadhigiisu wuu isbedbedelayay ilaa maalintii la xidhay oo isniintii ahayd ilaa maanta, saacad walba nooc buu isku bedelayay. Ugu horreyntii eediisu waxay ahayd waxa ku haystaa xeerlaaliyaha. Haddana saacad kadib waxaan aragnay iyadoo isbedeshay eedii oo ay noqotay waxa aad kicisay kicin dadweyne aad kicisay. Markaa qoraallo yaryar oo macno lahayn oo Facebooka ku qoran oon dhaliil weyn bahayn ayaa maanta waxa u xidhan yahay tahay. Laakiin dee marka ujeedda jirtay cid loo socdo ay tahay wax loogu marmarsiyoon karo, laakiin qoraalladaasi waa wax iska caadiyo simbala. Weli mucaaradadu weyn iyo meelo waaweyn oo weli aan isla gaarnay xukuumadda xisbiga Wadani weli ma jirto. Laakiin de mucaarid baa dee gobolka Gabiley u yahay, mucaarid bay u yihiin xogeeya xisbiga Kulmeeno, mucaarid buu yahay inuu wax qoro wax sheego.
Maalmihii ugu dambeeyey wuu soo badanaya xadhiga, amba wariyaal ha la xidho amba dad kaleba ha la xidhay. Bal arrintaanaga sideed u aragta?
Walaa wuu soo badanayaa, waanu sii badan doonaa, waayo xukuumaddan intii ay xukuumadda Somaliland soo maray waxay ahayd waqtigii mucaaradka ahayd xukuumaddii mucaaradada ugu adag kala hortimiday xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagu halkii ay gaarsiiyeen ee qarandumisnimada ahayd gaarsiiya isma lihin, laakiin intii dastuurka noogu ogol yahay toosin iyo talo ayaanu insha Allah gaarsiin doonaa. Dee kolley waxay noqon doontaa un taariikh Cabdiraxmaan leeyahay, Cabdiraxmaan taariikhu leeyahay isagoo ku suntan bay noqon doontaa. Waxaa kaloo jirta inuu madaxweynaha qaranku si gaara Gabiley u suntaday, si gaara Gabiley ugu calaamadsan tahay, isagoo kulley kaga aarsanaya marsnidhi sida wax u socdaan iyo howlaha gobolka ka socda. Dadku bulshada gobolka way ogtahay inuu madaxweynuhu ka aarsanayo waqtigii doorashadii madaxweynaha oo bulshada gobolkani codka u badan siiyeen madaxweynihii qaranka hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa taa un bay ku salaysan tahay. Gabileyna kolley culays badan waanu fuushay, waanu fuuli doonaa. Taasi kolley bulshadu de way og tahay oo way arkaysaa inuu culays badan jiro, culaysyo badanna way soo socdaan. Xadhiguna kan kuma istaagay, xadhigyo badan baa dhacaya, waayo siday wax u socdaan baa la arkaya. Markaa de weli maynaan arag de amar barasaab oo ilaa xadkaa gaadha. Waddanku sharci buu leeyahay, shuruuc baa waddanka u dejisan.
Wax walba xeer buu leeyahay, dadka dee layskama xidhi karo qofka isagoo dembi cad loo hayn. U mahad celinayaa bulshada gobolka Gabiley oo aad iyo aad uga xumaatay xadhigga sharciga darrada ah oo si weyn noo garab istaagtay. Waxaan leeyahay bulshada iyada waana ku mahadsantihiin garab istaagiina, taageerada aad noo muujiseen, qalbiga aad noo dhisteen, niyadda aad noo adkaynaysaan. Dadka iyagan ku seexano, kusoo toosano bulshadeeda, amnigana inoo ilaaliya.
Lagaa rabay inaad bulshadaada isku wado, laakiin lagaama rabin inaad qofkii dee qoraal qoraba aad xidho. Waxa weeyaan maanta xogayaha xisbiga Kulmiye Iid Xasan Cabdi wax cadayna oo lagu hayo ilaa xilligaa maanta oo xadhigiisu 6 cisho yahay weli lama hayo. Dee waxaana laga sugayaa laamaha garsoorka. Waa in laguna soo cadeeyo qofka sharcigu markuu soo xidho, haddii aan xoog iyo dee caburi aanay ahayn, qofkii dembi geysta waa in dembigii lagu cadeeyo. Wax cadaynana weli lama. Maalmo hore soo marayna waxaa jiray inaad tidhi oo maanta lagu hayaa taariikhda kuugu jirta, adigoo ku eedaynaya markaad macaaridka ahayd maayirkii hore Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kelmadii aad tidhi ayaa kuu taala. Maxamedow, maanta waxaad tidhi gudoomiye baa tidhi Maxamed Amiinow tolkaa ha ugu talin taagtaa. Markaa maanta waxaan leeyahay adaa tolkaa taagtaa ugu talinaya. Maxamed Amiin wax taagtiya ma xidhxidhayn, laakiin siyaasad baa laisku hayay. Wax shicibka dee la xidhxidhayana may jirin. Midda kale, xadhigga xoghayaha xisbiguna dee dhaliil inuu jeediyo amba uu wax ka sheego xukuumadda, dee xoghayo dhan buu yahay oo xil buu hayaa. Wax weynoo cadaynana ma arkayno. Haddii kelmada Facebook de uu ka qoray laftigeegana, madaxweyne dhan ayaa inta halkaa loo soo fadhiisto wax walba lagu caayiyey oo wax walba lagu lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii ugu cayda badnaa Somaliland buu ahaa. Dee cidna sidaa looma xidhxidhayn, laakiin waxii siyaasadda amba wax qarandumisa dee hawa loo xidhi ciddii qarandumis lagu arko. Bulshada Gabiley 97% waa Kulmiye. Haddana qarandumis marnaba maaha, wax qaranka dumiyena kuma dhaqaaqayaan. Xadhigga xogayaha dhowr cisho ka hor waxaanu ka hadalnay halkan xaruntayada xisbiga ayaanu ka hadalnay, annagoo bulshada Gabiley baaq u dirayna kuna leh qaranka aan ilaashano, waa maalintii qaranka, ha loo soo baxo. Maxay qarannimadeeda sidii ana walba xusayna aanu xusno, ha laynaga daayo wax carqalada, ha laynaga daayo wax khilaafa, macaaridnimo iyo waxa ayaan la muujin. Taasaanu ku baaqaynay. 2 cisho kabacdina xogayay baa la soo xidhay. Markaa wax caddaynu ku xidhan yihina ma jirto. Waxaan leeyahay, u sheegayaa dowladda, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagoo odhan mayno madaxweyne nooma aha siduu xisbiga Wadani odhan jiray, laakiin waanu aqoonsanay inuu madaxweynihii dalka yahay. Madaxweyne, waa inaad adiguna hoos ugu fiirsataa wixii dhacaya. Kolley waad arkaysaa, gobolkan Gabileyna uma baahna in la farafareeyo oo la taataabto. Sidan iminka lagu socdo ayaa ah kicin dadweyne iminkay tahay, waxaana laga yaabaa inay kicintaasi sii socoto. Markaa waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo, qadiyadda ha la ilaaliyo. Weli lama gaadhin macaaridnimo. 4tii bilood oo horreeyaad ku jirtaan wax macaaridada oo xisbiga Kulmiya weli idinkula kacayna ma jirto, laakiin macaaridadu way dambaysaa, waana la hadli doonaa, waana la idin dhaliili, wixii jirana waa la sheegi. Marka waxaan leeyahay xadhigaa Iid maanta sharciga ha la hor keeno wixii caddayna ee lagu hayo sida ugu dhaqsa badan.